Yahay waa been. Soomaali iyadoon baa isneceb mooye, cid kaloo intay u tashata dhehaysa Soomaaliya aan meel ku reebna. Hadday u tashadaanna waa wax yaroo markaa jiro oo laga gudbi karo, marxalad aho wax yaroo iska maaragtay yaro gaaban. Marka hadda inaad PP aad ka qayb qaadan weysaan, inaad parastatalka Ethiopia geli weydaan, inaad hay'ad kasta iyo laan kasta oo Ethiopia ku noo ka jirta aad meesha idinka unbaa isku qabtay ma ogi, Ethiopian idiguma qabanin, maxay ahayd, Abiyana idiguma qabanayo, cid Ilaahay intoo idigu qabanayso oo idinka aanan ka ahayn ma jirto. Marka waxa weeyaan waa inaad ka muuqataan meel kasta, waa inaad meel kasta ku jirtaan, waa inaad, maxay ahayd, you have to be there at the forefront. Waddanka waa inaad lahasho, waddanka idinkaale, cid kaale ma jirto, Ilahay unti cid kaale ma jirto. Haddaad ku dagaalamin oo aadan dhihin anaad igu imaatay meeshan, anigaa ma aragtay Axmed Gurey oo aan aniga u haysto, iyaga waxay dhahayeen waa ninkana burburiya oo Kirishtaanka burburiya. Annaga we call him the unifier, the first unifier of Ethiopia, oo powerful unity hagaajiyo, one nation ka hagaajiyey buu ahaa. The way you bring out the history of that man, adiga markaad waxaada adiga kuu fiican adaa lagaa sugaya inaad keensata, maaha in cid kale kuu keeno, maaha inaad cid kale maaragtay aad kabaqaad u noqoto ood u daba socoto. Xaqaada waa in adiga aad soo dhacsata. Annaga waxaan ku nahay 5% baan ku nahay halkan. Populationka annaga oo dhan waa 3.5 milyan, 4 milyan ma gaarayo. Idinkana waxaa laidinku qiyaasayaa markii xataa macal Oromadii Soomaalida asalkeeda sheegatay waa dhowr iyo toban milyan, 20 milyan ka badan baa lagu qiyaasaya. Gobolkiinana dhowr iyo toban milyan baad ku nooshin. Marka you can assert your rights, waadna heli kartaan, laakiin waxaad doonato unbaad, waxaad lacdo unbaad adiga aad hanan kartaa. Gacan iska fadhida oo jeebka gacmaha kula jirto wax ma qabsan karto, ma hanan karto. Laakiin waxa aad hanato oo adiga aad inta hamigeeda uu ku galo, xaqi inaad u leedahay aad ogaato, iska dhaadhiciso, nin kastana indhaha aad ku girto talaad waxan aniga looma dhawaan kartid, waa lagaa tegaya, waa lagu dhaafaya, xaqaada waa lagu siinaya. Waa beriye oo anaga intaan aniga hadda idin la hadlaayo soddon iyo dhowrka sano oo soo dhaafnay, intaan xafiis gelin aan dan mise arday jaamacad ka gee, mise ku kale iskuul fiican ka gee, mise mid shaqo gee, maalin kasta waan tagnaa, wax un baan dadkaa nagu soo dhamaynaa. Maxay kusoo dhamaataa? Lahayshada weeyaan. Where is my sharekan aniga askari leelama qabsan karo, waad dhihi kartaa midda iyada. Laakiin simplistically oo Ethiopia waa tii hore, isma bedelayso oo caankan way isbedeshay Ethiopia. Adiga go and get it yourself. Isbedel way bedel, adaa laga raad bedeshay. So qabsa xaqiina, idinka qaata oo idinka raadsada. Ninkii lahaa visionkii Soomaalida oo hamiga meel su-aashii koowaadaheed, indeed yes, politicianska wuxuu raacaa, waxaa define gareeyaa the demand, ma garatay, maxay ahayd, ayaa controls the supply. Wixii loo baahdo oo la yidhahdo waxaana loo baahay, waxaana laayahay, maanta suuqa laga laayahay la yidhahdo, Waa la raadin, waa la keeni, waa ila suuqi.
Noo soo koob.
Haddii maanta la dhahaa waxaa suuqa ka maqan wax fulaan, waa qiimuu yeelanaya, beeciisa kor u kacaya, waa la keenaya, dadka la soo ordaya demandki. Marka siyaasiyiinta iyo mufakiriinta waxaa riixaan ardayda jaamacadaha ku jiro, waxaa riixaan dadka idinkoo kale oo professorada oo maaragtay fikiraya caaqilka ayaa oranaya waxaanaa naga maqan, ma hayna dad ceenkan oo kale. Meeshii idinka sida loo bixin lahaa ha ka imaato the demand. Let the demand be there for visionary leaders. Haddii visionary leaders demandkoodu meesha ka baxa oo dadka kulli isku mid la wada noqdo oo meel walba iska fadhiya, you don't expect to go anywhere. Waan waa inaad idinka you push that agenda yourselves at all levels, at all levels. Annaga jaamacadaha Kenya ardayda dhigtaan Soomaalida 80,000 urur urur bay leeyihin kulligood. Urur kasta mar bay aniga inta badan ay cazmaan oon tagaa. Waxaan isku boorinaa waxa weeyaan doonta wax kasta, student leadershipka raadsada. Annaga waxaan nahay 7-8%, badanaana Soomaalidaasaa la doortaa, iyaga iskuma kalsoona. Hadda fiiri meel Benishangul ay joogaan oo Walayte ay joogto oo qowmiyadaha hoose ay joogaan, Amxaari ay joogaan, Tigre ay joogaan, ninka Soomaaliga oo kamida jaamacad noqotaya, shaqaale dowlad noqotaya, hay'ad bahalka ceenka noqotaya, ninka Soomaaliga oo ka dhex kamid ah waxaad moodaa they will have more faith in him than the kind of suspicion iyaga dhexdooda u dhexeeya. Lakin you have to stretch your hand to grab the opportunity. If you can't stretch your hand to grab it, then fair enough. Nin hurdo oo jiifo nin intuu xumbaara geed saaraya ma jirto, laakiin nin geed fananayo nin kastoo dhan baa dabatinkaaraya, oranaya war sii soco, anna waan kusii riixayaa. Marka intaa ma idin sheegaya xagga visionkii iyo xagga opportunities aad u baahantiin, ha noqoto PP, ha noqoto wax kasta.
Aad baa umahadsantahay. Mudane, aad baa umahadsan tahay.
Waan jeclaan lahayn mar walba in aad usoo koobto su-aalaha, maadaama oo dadku badan yihiin, jawaabaha inaad soo koobto. Waxaan idin xasuusinayaa inta aana siinin xubnaha kale, mawduuceenu waa xaaladda Etoobiya iyo saameynta Geeska Africa. Fadlan waxaan jeclahay in aydan ka hoos dhicin waxyaabaha yaryar ee Soomaalida dhexdeeda, in aydan ku maaragtay mashquulinin mudanaha. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii in uu jawaabo waafiya ka bixiyey su-aalihii hadda la weydiiyey. Waxaan jeclahay su-aalaha in toos loo abaaro, hal hal su-aal lagu soo koobo mawduuca meesha inoogu qoran. Qof walba ciwaanka waa arkaa, inaan ciwaankaasi aan laga bixin, ciwaankaas toos loo abaaro. Haaruun iyo Geeljire ayaan jeclahay inaan siiyo. Haaruun, soo dhawow.
Madashii iyo siyaasi Faarax Dawaaraba waan salaamayaa. Anigu su-aashaydu waxay ku saabsan tahay xaaladda dalka Etoobiya. Horta marka koowaad, haddeena xaqiiqada haddeenaan iska indha tirin, Etoobiya waxaa isku hayso waa aragti siyaasadeed.
Su-aal ka dhig walaal, su-aal ka dhig, comment kuma banaana.
Waa su-aashii baan wadaa, su-aashii baan wadaa.
Wad wad wad.
Su-aashu haddayn arar lahayn macnihii lama fahmi karo. Marka Etoobiya laba saf ay u kala safantahay iyo laba xoog, laba aragti siyaasadeed baana lagu kala safan yahay. Aragtida koowaad ee gundhiga u ah dagaaladan iyo dhibka socda waxa weeye waa aragtida waddanka 30-ka sane u dambeysay lagu soo maamulayay. Darawalkeedaa xumaa aragtidan, laakiin aragti maxaan ku rahday ethnic federalism oo qoomi wax lagu qaybsanayay bay ahayd. Iyo aragtida labaad ee federalismka ku salaysan juqraafiyadda ku salaysan, oo ah midda uu xisbiga PP hadda raba inuu dalka ku hogaamiyo. Hadday hirgasho oo noqoto inuu PP dalka sii hogaamiyana, kow waxyaalihii Soomaalida danta u ahaa ee ay ka mid tahay ayakatashiga, ismaamul gooniya inay ahaadaan, inay maxaan ku rahdaa aayahooda u madax banaanada ilaa heer aayakatashi la gaarsiiyey, inay meesha ka bixi doonto, inuu ciidanka Liyu Booliska meesha ka bixi doono, aduu awoodihii ismaamuladu lahaayeen oo dhan meesha ka bixi doonaan, waa haddii la qaato afkaartan uu xisbiga PP dalka ku hogaamin doono. Marka mudane Faarax Dawaare waxaan weydiin lahaa, inta badan waxaan arkay isagoo u ololeynaya ama fikir ahaan la jira ninka dalka hogaaminaya, xisbiga PP hogaaminayo, Abiya iyo xisbigiisaba. Marka berrita ka maalin hadday gaadha xaaladdu meel aan laga soo qaban karin, maanta nacow yar iyo naruuro yar baa Etoobiya kula joognaa, waa intaa yar faragelin iyo dulmi iyo tacaddi u jiray, laakiin inta yareen ku weheshanayno waxa weeye in la yidhahdo Soomaalidu dhaqankeeda, diinteeda, maxayadeeda iyo kilkeeda iyo howlaheeda way u madax bannaan tahay, ciidan bay samaysan kartaa, waa inta deegaanada kaleba aan la wadaagaynin. Hadday berri ka maalin intuu xisbigani awood yeesho, central government iyo unitarygii dib loogu soo celiyo dalka dhowr boqoloo sano horey loogu soo hogaaminayay, maalintaa intii la orordi lahaa soo kama fiicno Oromo oo shalayba tacaddi Tigrey u geysatay fikirka mideeyey, waa hal fikiray wada difaacanayaan maanta. Marka maxaa Soomaalida halkaa oga qorshaysan dhanka afkaarta Etoobiya isku hayso markaan eegno? Waan ka baxay, asalaamu calaykum.
Waayo, waa mahadsan tahay. Geeljire, soo kob ciidow.
Okay. Maan raacsadaa, Nurow?
Raacsaha, hal su-aal ku soo koob.
Okay. Aad baan u salaamayaa aqoon-yahan Faarax. Allaha karaameeyo, sharaf bay ii tahay inaan ka mid ahay dhalinyarta meesha chance ugu hor inay su-aal weydiiyaan. Su-aalihii hore way iga horreeyeen. Haddii aan, Nurow, su-aal hore loo weydiiyey mudanaha aan weydiiyo, waad ii sheegi kartaa si aan u bedesho. Waxaan jeclaan lahaa in aan weydiiyo deegaankeen Soomaali Galbeed ama Etoobiya oo dhan. Waan ognahay Etoobiya waa Etoobiya uun, waa isla iyadii uun ama ha isbedbedesho. Haddii maanta, maadaama tahay qof khibrad u leh siyaasadda ama in badan siyaasadda Geeska Africa kasoo shaqeeyey, haddii maanta Etoobiya ay doorasho ka dhacdo gobolkan Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeniya, maxaa la isdhihi karaa mise aaminsan tahay in ay ka dhici doonto doorasho ay shacabku doorteen oo xalaal ah oo shaksi iyagu keensadeen Uu matalo, misena waa tii Etoobiya uun, oo waxaan ay dhici karta in qof uun korla inoogu keeno, waayo waxaan aaminsannahay laabtino qof aynu inagu dooranay oo aynu codkeena shacabka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya ay ku doorteen in una jirin. Haddii aan raacsado, mase aaminsan tahay, mudane, gobolka Soomaalida Ogaadeenya abtinow inuu gumaysi ku jiro? Waa mahadsan tahay. Su-aal labaad baa Nuura wala raacsaday, iyo ogolo taas.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, mudane Faarax.
Ha, horta aan ku sheega, dimuqraasiyada horey ayaa naga soo yara faallooday, way iska yara dhib badan tahay. Aniga hadda kula hadlahayo, doorashadii hadda aan soo dhaafnay, kolley waad la socotaan baan umalaynaya wixii ka dhacay meelo badan oo gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalida ah. Doorashadii aan soo dhaafnay hadda, mathalan Gaaris, deegaanka Gaaris, countiga Gaaris, waxyaabo badan oo khaladaad baa ka dhacay oo iska cad oo banaanka iska taagan oo maaragtay wax geed lagu soo gabadaan ahayn. Anigadan la hadlay ilaa saddex jeer baa laiga shubtay hadda doorasha intaan istaagay, anoo badiyey intaasoo kun oo cod dheeraaday qofkii la tartamayey ayaa haddana la iska shubtay. Madaxweynaha annaga hadda annaga waddanka xukunka ku jiro aad baa looga badiyey doorashada haddaan soo dhaafnay, way shubteen. Tii ka horreysana waa la shubtay. Marka horta doorasho xalaal ee Afrikaankii ilaa iyo hadda sidii uu heli lahaa way iska adag tahay, laakiin annaga markaan gobolka annaga ka turjumno, gobolka annaga aan maaragtay aan Soomaalida, waxyaabaha ka dhaca caadi maaha. Yaa isku sameeyaa weeyaan su-aasha. Kenyaan kale oo Kukiye iyo Jalwe iyo Abaluya iyo caynkaasoo kale, qabaa'ilka farada badnaa oo Kenya intuu ku imaada kaama xoogaya kursigaada. Wixii kaa xoogaya waa un ku Soomaaliya oo maaragtay in adeerka dad aas ku xigtaan weliba, oo maaragtay intuu dabada la gala meelahaasito maamulkaasitona meel kaga jira, wixii kale tuura ka bacdi oo kala gambiyo. Waxaan arkay aniga nin 43,000 oo cod haystay iyo nin haystay waxaanan 20,000 dhaneen ka yar, lagu dhawaaqay kii 20,000 ka yar haystay inuu ahaa ninkii badiyey, oo wax Gaaris bay ka dhacday oo uu hadda kolley oo meesha lagu dhawaaqay isaga. Marka horta khaladaadka way iska dhacaan oo mar kastay ka dhacdaa, meel kastana way ka dhacdaa. Inta badanaana nin Oroma inta lagu keeno doorashadaasito laguma qasbayo, nin Amxaar laguma qasbayo, nin Tigree laguma qasbayo, waa nin Soomaaliya. Wayna dhacdaa, inay dhici kartana waa suurtagal, way ka dhacdaa. Annaga oo xorriyadda maalinkan qaadanay 63-dii maanta dhexdooda shantii sanaba doorasho gelinay iyo mar kastaba ka dhacda. Taa iyada marka annagoo dhanba horta oohinta idinka aad ka cabsanaysaan inay ka dhici doonto, annaga waan ku jirnaa maalin kastaba. Anna hadda waan ka cabsanaya soo socota in sidaasoo kale haddana laiga shubto, haddii aanan systemkii xisbiga xaakimka marka aanan hoosaan oola heshin. Taa waxa weeyaan waa midda iyada ah oo meel kastay ka dhacaysaa. Midda kale oo aan idin sheegaya waxa weeyaan siyaasadda Etoobiya ka jirtay iyo isbedelada marka dhacayo in ay afkaarta la isku haysto. Horta mid baan walaalo ku sheegaya. Dadkii addoonsan jiray dadka oo gumaysiga ku samayn jiray waxay dhihi jireen, "We are civilizing them," waan xadaaraynaynaa, Ilaahay baan usoo dhawaynaynaa, diin ma haystaan, cawaan weeyaan, savages weeyaan bay dhihi jireen nimanka Kirishtaanka ah oo maxay ahayd waddankan qaban jiray. Ana waxaan garanayaa, ma soo gaarin, laakiin sheekadeeda hadda dhowna hadda aan maqli jiray, qabaa'ilka Soomaalida oo dhulkan degan, dadka kale oo xoola dhaqatada sidii Koorey niman la dhaho oo Sambur la dhaha iyo Masai oo xoogaa naga yar fog iyo agtooda, in la oran jiray, "Waryaa, ha muslimiin, haddaad muslimisaan xoolahooda xalaal uma noqonayso," oo sifo loogu dulo oo laga soo dhaco lodoodii iyo geel maba qabinbe iyo eragoodii waxa looga soo dhaco. Hataa kii doonaya inuu muslimo lama muslimin jirin, islaamka lama si jirin. Marka horta wax islaamnimadii baana la sheeganaya marka, oo dadkan waa dad muslim ah, haddana waxay u diidan yihiin dadka barkood inay islaamnimada soo galaan.
Iyaga oo leh haddii ay kuwan hadda aan u ogolaan islaamada soo galaan, beri xoolada xalaal nooma noqonaya, inaan dhacnaan rabnaa. Marka horta wax maaragtay natiijadiisa ay khalad tahay oo dulmi ku dhisan tahay kama imaan karto fikrad xalaal oo fikradaasayto waa noble, mathalan gobolaysi Soomacaanka. Marka wixii markii hore jiro Tigreeda ay keentay oo gobolaysiga nidaamka ay keentay, natiijadeedana ay noqotay dhibaatooyinkii farada badnaa iyo xasuuqii iyo dilkii iyo boobkii iyo dhicii oo dhan ba ay noqotay. Lama oran karo afkaar bay ahayd, fikrad bay ahayd, ma ahayn. Conspiracy plot bay ahayd. Wax intay iska dhaadhiciyeen, seen ku boobnaa waddankan, seen ku baabi'inaa, seen maaragtay aan ku hananaa, aan wejigana waan tusaynaa, wejigana waan ku maamulanaa bay ahayd. Marka tu hadda maanta loo arki karo maaha, laakiin fikrad xalaal oo saliim oo federalism waa waxa weeyaan oo laga doodo waa meesheeda iyada ahayd. Anigu marka waxaan u arkaa runtii hadda soo annaga waddan ma nihin. 7% ayaan ka nahay populationka Kenya. Maalin kasta waxaa la isku haystaa waxaa Soomaaliya waddanka la wareegahaysa. 7% oo 3.5 milyan, 4 milyan daba bataan gaarayso ayaa waxaa leeyahay waddanka la wareegaya. Waddankana waa 50 milyan, waa hardly 10%, waa 7-8% weeyaan maximum. So basically ummadda haddii ay isdiyaariso oo ay isku talagasho oo wax kasta ay samayso, cidda laga cabsado oo laga cararo oo laga ooya adiga noqo. Cidda ooynayso waa lay qabsanayaa, waa liga intaana lii samaynayaa, halahan yar baan iska haysta, halyaygii baan marraalli ku ahaa. Maxaa hawadaada iyo heerkaa hoosoo gaaban ee markasta markasta? Why do you want to play the victim? Why do you have to be the victim? Why can't you maad noqotid ninka laga cabsanaya inuu victimize gareeyo kuwii kale oo hankaada aad kor u qaadid meesha Amxaarada iyo inay waddanka la wareegtay caanka laga cabsanaya? Adi maa laga cabsanaa waddanka la wareegta? Markii la isku furo waddanka, inaad tuulo kasta degto ood bacmisteri ka samayso, meel kasta aad madax ka noqoto, meel kasta adiga aad la wareegto Ethiopia gudaheedeed. You have to also take that into consideration. That possibility is there. We anagaa inta ku samayno aragnaybo oo la leeyahay Soomaalida dhulka la wareegaysaa, beerihii bay gadanhayaan, dhulka bay gadanhayaan, meel kasta ayaa dhisanhayaan, meel kasta bay fiiri. 90% oo petrol stationada Kenya ku yaalaan Soomaaliya waa iskale, waana 7% 8. Maxaa keenay? Hankii baa kor loo qaaday, meel kastoo dhan baana kaa soo xirnayn. Markii la isdhex galo inaad adiga ka badsata mooye kama yaraysan doontid. Horta aan kuu sheega, dhegeyso, this is the reality. Aniga waxaan oran jiray berigi hore, Soomaalida oran jirtay, annaga ana caanka gobolka annaga, gobolka annaga, waryaada war gobol waxaan deganahay annaga kulul oo wax ku noolaan karaba aan jirin. Kenyadii kale oo qaboobeed oo taajirka oo ladneed oo beeraheeda iyo roobkeeda wax kastoo dhan baan dhex geli haynaa, maxaad inta caanka? Marka cabsidaa keenaysa, that insecurity, the sense of victimhood, don't play that. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay Soomaalida Kenya ay in laisdhex galay ay wax kastaba ka jecesho, meel kasta iyaga ay joogaan. Muqaawalooyinka Kenya laga qaato oo dowladda laga qaato oo dhanba 60% hadday tahay waddo la dhisi, hadday tahay guri la dhisi, hadday tahay biyo meel la gelin, 60% Soomaaliya baa qaata. 5% bayna yihiin. Waxay yihiin toddoba sideed bay yihiin. Marka horta idinka cabsidan farada badan oo victimhoodka oho gees yara waa lagu soo duulayaada hala joojiyo. Anisaan u arkay kulley. Waan waxaan anaga soo marnay. I'm not going to fault you on that because anagaa qabnay midda ayada, anagaa qabnay. Lakin hadda the situation has changed completely, completely, volte-face. Marka haddaad sii ogaato la isdhex galo, wax kaa awood badan oo kaa firfircoon oo kaa raganimo badan maba jirtaba. Taa horta ogaaw, markii la isgalo unbaad ogaan kartaa inaan lagu legdi karin si fudud. Marka anigu waxaan u arkayaa, I only see the concept of federalism being as a good thing. Waxaan u arkaa keliya inay federalismka wax fiican ay tahay, dadkii bay adeega bulshada u soo dhaweynaysaa. Bedelkii Addis Ababa loo doonan lahaa, meel kale loo doonan lahaa, in hadba Jigjiga laga soo qaada, meel kale la keeno, Goday la keeno, maxay ahayd, Xarshin la keeno, Dirdhaba hoos hoos, waxaasoo kale way iska fiican tahay. Liibaan, dadkii hoosta fikra, dadkii, the decision making for development priorities has got to be brought closer to the people, sifa dadkii ay kor u soo kacaan oo dadkii ay weelbaxaan aad oo ay xadaaradii ula qabsadaan. Laakiin cabsi ah waa laygu soo duuli oo dhulkayga aniga laga qabsanaya, dadkayga la qabcanka, maya. Adigaa qabsan meel kastoo dhab haddii aad antaa keliya isku tashato. Aniga waxaan ogahay Kenyaan ka shaqaystaan, Gambela ka shaqaystaan iyo Benishangul dhulkooda ka shaqaystaan baan garanaya. Dad aniga aan garanaya weli waa saaxiib aan oo intay ka tageen xag asalkoodina barkood Soomaaliya ka imaadeen. Marka waxa weeyaan hawiga hamiga hasoo yaraynina. Anagoo tii markaa hamiga kor ka soo yarayso Ethiopia, haddana qoys ahaan, Soomaali ahaan, haddana gobolkan meeshan anagaa degan, anagaa caankan, reebel baan ugu soo duulay kuwa caankaasoo kale. No, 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 waxaasoo dhan baa maaragtay ay hoos bay u sii dhigaysaa fikirkii saliimka ah oo ballaarnaa oo kor in loo wada ahayd.
Waay, aad baa umahadsan tahay, mudan Faarax. Waay, waa mahadsan tahay. Sumaya iyo Cali baan siinaya, Cali iyo Sumaya. Sumaya ka hore.
Nuurow, adoo mahadsan, su-aal kale jirta oon malayo oo Haaruun u weydiiyey mudanaha.
Maxay ahayd?
Waay, xusuus haddaa xusuusta su-aasha.
Su-aashaas waxay ahayd Ethiopia waxaa la isku hayo inta badan hadda dagaalku u dhacayo nidaam iyo system qolyihii hore meesha ka baxay ay sameeyeen oo yani ay ka tashi iyo dastuurka wax laga bedelay in yani wixii qoomiyad oo qoomiyad walba ismaamul ay lahaato iyo central government oo la wada dhexayso ay ahaato yuu ahaa systemki. Laakiin hadda xisbiga hadda PP oo bedelay oo wixii awooddii dowladda dhexaba waxa weeya wada qaadatay oo awooddii kilaladii iyo ismaamuladii ay tashigii baa meesha laga saarhayaa oo xisbiga PP nidaamku wada oo noocaas waxa dagaaladii iyo kala aragtiduwanaansha u faraha badan keenaysana taas weeye buu yidhi Haaruun. Su-aashiisa way horreysay kama jawaab.
Waan isku dayay inaan ka jawaabo. Kulley ma aad waxaan u malaynayaa ma aanan u faahfaahin.
Aad usoo kooba, aad usoo kooba.
Waan soo koobiyey. Waxaan ku yidhi fikrad wanaagsan bay u egtahay markii korsaa loo fiiriyo, but it was never the reality. Ethiopia Tigray baa xukumaysay. Kilir kastoo dhan ba iyagaa dad u jooga xukumaya. Wax meel ay dad isxukumaya maba jirinba waqtigooda iyaga. Waa tii aan kuu sheegay oon ku yidhi waxaad oranaysaa islaamnimaad sheeganaysaa oo kor waa diin saliim ahoo Ilaahay maaragtay uu u doortay aadamihiisii dadkiisoo dhanba, laakiin hoos waxaad saad ugu maamusho dadka way ka duwan tahay. Marka weji macaan oo fiican oo kor haddii laga fiiriyo dadka soo jiidan kara ayay sheegeen, laakiin dhabta way ka duwaneed. Wax dhabtiisa ay ka duwan tahayna fikirka lagu asaleeyey maba noqon karaba wax maaragtay la aamini karo. Marka taa iyada horta xagga iga dhig. Iyaga goboleysigana way sameeyeen. Goboleysiga gobol kasta inay ku duulaan oo wixiisan haddana iyaga ay qaataan oo ay la wareegaan bay ahayd. Maxaa way ogsoon tahay nimanka jananada Tigreeda waxay ku hayeen meel kastoo dhanba. Taa waa midda iyada. Ani waxaan u arkaa afkaarta hadda kan uu sameeyey oo ahayd centralizationka aan oo PP-ga uu ku sameeyey. Well, horta suurtagal ma aha in federalismka Ethiopia sida hadda Tigray usoo noqon karin. Federalismka in la baabi'iyo waa habeenka xalay watay, laakiin qoqoobmada la isqoqoobahayo oo aad isku koobaysa meel yar oo gobol yar oo adiga aad ka imaatay, annaga dan noogma jirtaan ku yiri. Marka aan kuleeyahay Soomaalida Kenya meel kastoo dhan bay ka shaqaystaa, waxaan kuu sheegahayay inay dan noogu jirin dad meel ku kooban inaan noqon annaga. Xisaabtanka markuu noqdo la isdhex galana, inaad ka badnaato adiga oo aad wax kastoo dhanba ka boobto ma ogi, lagaama boobi karo. We have seen the bahalka annaga aan resultkeeda inta ku aragnay. Muhiimadda waxa weeyaan hadda awooddan iyo wax dhayto nidaamka socdo, ninka ku dhex jiro oo ka dhex muuqdo oo ka dhex shaqaynayo oo karkarinayo unbaa waxna ka bedeli karaa, waxna ku dari karaa. Dadkaa ka mid noqda, wax dhiga hortaagan ma laha. Laakiin haddii meel un aad joogtaan oo war la idin keeno waad tasarifaysaan midda hadda jirta ay tahay oo mar Tigree baa la daba socon, mar Oromaa la daba socon, Xamxaaraa kuway daba socdaan, kan dad kale waxay soo karkariyeen oo adiga aad si joogte aad tahay cid taabic u eh. It doesn't work that way. It does not work that way at all. You have to become the mover and the shaker of the maxay ahayd narrative ka socda. Waa inaad noqoto the mover, originator, the shaker. Si kastaba inaad adiga ugu dhex jirtaa loo baahan yahay ood uga dhex muuqato. Waana suurtagal, waad samayn kartaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay mudane. Sumaya, soo dhawo walaal. Sumaya waa ka dhacdaa umalayn. Waay, Maxamuud.
Maxamed, ani me aniga?
Maya, maya, adi ma aha. Cali baan soo dhaweynaya. Cali.
Waxaa dadkaan intay ka dhacaan bay soo gelayaan, marka waa naga kormarayaan, waa inaa cadaaladda la eego. Waa mahadsantihiin. Faaraxna waan salaamayaa. Runtiina wuxuu ahaa mar codka keliya oo Soomaaliyeed oo hoggaankaado nidaamkii TPLF aad uga hadli jiray. Intaas uga faa'iidaysanayaa. Midda labaad oo kale waxaan rabaa su-aashayda wax yar inaan ka hormariyo oo la xiriirta may laba su-aalood baan ay ii noqon doonaan oo si kooban aan uga baxayo. Su-aasha koowaad waxa waaye, Ethiopia sida muuqata hadda xaaladda ay ku jirto, sideedaba soo jireenkeedana laba hoggaan ay lahaan jirta. Labadeeda hoggaan wuxuu ahaa hoggaankii Amxaarada iyo Tigrayga. Hoggaanka saddexaad oo hadda maanta soo kordhay waa hoggaanka Oromada. Amxaara iyo Tigray waxaan ujeedaa maanta hub urursiga iyo dagaalada ka dhex socda iyo magaalooyinka ay iskuba haystaan. Tigray oo maanta lagu xukumay inay yihiin argagixiso lagu shaabadeeyey, Iyo Amxaarada iyo xukunka qolada joogta oo Abiy iyo tiimkiisa ka agdhow. Arrintaasi waxay meesha ka saartay eliitkii Etoobiya hogaamin jiray oo soo jireenka ahaa. Qodobka labaad waxa weeye Etoobiyadii meesha qoladii meesha qabsato oo Oromo eliitkiisii ma midaysna sidii qowmiyadaha kale u midaysnaan jireen markay xukunka qabsadaan, oo dhinaca dhaqaalaha iyo ideolojiyadda iyo hoggaanka ay ugu midoobi jireen. Oo Oromo qayb xabsiyay ku jirtaa, qaybna muxuu ahaa waddanka xitaa waa ka carartay, qaybna waa qayb yar oo kooban oo maanta Abiy la socota. Kala burburkaasi qowmiyaddii weyneed oo Oromo inay xukunka iyo dalka midayntiisa iyo isku hayntiisa ka shaqeeyaan meesha ka baxaysaa. Haddaba maadaama eliitka Etoobiya qaybna ay tahay labada Amxaare iyo Tigray oo ishaysta oo islaynaya oo banaanka ay joogaan, qoladii xukunka qabsatay oo Oromona aysan maanta ku midaysnayn awoodda dalka siday ku haysan lahayeen, oo ay ragga ugu caansanaayo Bekele Gerba iyo ninka la yidhaahdo Jawar Maxamed iyo raggii kale oo odaygii ninka la odhan jiray Merera Gudina iyo dhammaantood aysan ahayn dadka talada wax ku leh, sidee u ekaan doontaa dimuqraadiyadda Etoobiya? Mase jiri kartaa dimuqraadiyad iyo dowladnimo ka hirgelaysa? Adiga Faaraxaan, sawirka markaad saa u qiimaysid, adoo ka eegaya eliidkeeda iyo waxgalkeeda iyo siyaasadda maanta ay waddaday saaran tahay. Su-aal waa taa. Su-aasha kale waxa weeye, waxaa moodaa oo awooddii bariga, wadamada galbeedka iyo bariga, China iyo Ruushka oo kale iyo wadamo kale oo isbahaysiya ah, inay soo korortay. Gaar ahaan Chinesku aad ay usoo galeen Africa, bariga Africana saameyn badan ay kuleeyihiin. Galbeedku ayagoo ka baqaya culayska Chinesku ay ku hayaan wadamada Africa ee dhinaca maalgashiga iyo siyaasadoo hadda ay u diga roganayaan, innagana deegaankeena marka la fiiriyo, tusaale ahaan Dawale oo Cali Sabiix wax yar u jirta oo badda casaaran, iyo dhinaca kale Doolow oo Kenya iyo Soomaaliya iska soo galaan oo badweynta Hindiya iyo labadii webi saaran, iyo khayraadka dhulkan ku jira muhiimadiisa, in isbeddel wuu kusoo fool leeyahay Etoobiya ma kula tahay? Isbeddelkaasoo noqon kara in dalal ay ka samaysmaan ama ka abuurmaan gudaha Etoobiya? Waa ka baxa.
Cali, aad baa umahadsan tahay walaal. Waa chance baan ku siiyey, laba su-aalood aad ku qaadatay. Waa waaye.
Waa mahadsantahay.
Dadka waxaan jeclahay inay hal su-aal buu sharcigeenu yahay. Marka waayahay, waxaan ku xijinayaa.
Aan ka jawaabataa laba su'aalood.
Haye, ka jawaab mudan, ka jawaab.
Aha, midii hore horta waxa weeyaan Oromada anigu wax badan baan aqoon-yahankoodii iyo aan xiriir badan lahayn aad muddo dheer, ilaa iyo dhowr iyo 20 sano. Nin hadda safiir laga dhigay oo carsi ah oo asalkiisana reerkiisa muslimiin ahaayeen, laakiin nimankii murtadiin laga dhigay inuu soo noqdeen haddaan aaminsanahay diinta ku soo noqday, oo la oran jiray Lencho Bati baa jira, aad garanaysaan baan amaanay. Hadda safiirkii Sacuudiga laga dhigay. Hadda ka hor aniga oo Tigree kala dagaalamaya Xamar dhibkii ay dadka ku hayeen bu wuxuu igu yidhi, intuu ila soo hadlay, Maraykan igala soo hadlay, wuxuu yidhi, "Faarax, xalka Soomaaliya ha ka doonin," buu yidhi, maxay ahayd meesha la yidhaahdaa Xamar. Xalka Soomaaliya Addis Ababa joogaa. Change Addis Ababa, you will change, you will eliminate the problem in Nairobi, in Mogadishu. Way waan I saw it as a long shot that time. Marka waxaan u arkay wax iyo aad iyo aad u fog oo yar adag tahay, waqti bay qaadan aan isleeyahay. Laakiin macnaheedu waxay ahayd aan iskaashana annaga, aan nimankan ka saarna Addis Ababa. Addis Ababa markay ka baxaan iyay maaragtay Xamar dhibkaasiito ka baaba'aya. Arrintii runtii waxay ahayd wax aad iyo aad fikrad aan caadi u ahayn bay ahayd. Marka dad aad u qiimo badanna way ku jiraan Oromada. Laakiin waxa weeyaan, when you approach politics only from an intellectual perspective, markaad aad iska tahay, maxay ahayd, armchair politician oo meel fariisto jaamacad ka barayo oo inta barayo oo political science intaad soo samaysay, iyo real politic oo siyaasadda faraha lala gelahayo, waa two different things. Wax shaqo isku leeyihiin ma laha. Niman fara badan oo maxaa Orome eh oo aad iyo aad Ugu ololeyn jiray isbedel Ethiopia baa iska jira, laakiin realityga markay noqotay sidii nidaam loo hagaajin lahaa, tanaasulaad iyo waxyaabo badan bay u baahan tahay dowladnimada iyo afkaar fara badan oo isdiidsan oo laakiin laisku qasbaya marka hore ilaa meel laga gaaro. Tii way ku fashilmeen nimankii aqoon-yahankii iyo eliitkii Oromadii. Marka waxay kusoo baxeen dad 150 sano, 140 sano wax un lagu shubinaya maskaxdoodii oo wax original oo iyaga ay leeyihiin aanan jirin. They do not have any original maskax original ma haystaan. Taa marka la eego, haba ka maqnaato oo is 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 maxay ahayd inay iyaga ay hamiga isgeliyaanba ha ka maqnaato Soomaalida oo iyaga hoostaas ku dhigaan, laakiin Soomaalida taa kaga dhow. Marka Oromada waqti bay qaadan doontaa ilaa may macnaha dowladnimada intay fahmaan si fiican at the level of aqoon-yahan iyo at level of politicians oo dhanbu ay tartan rasmi ah ay kula galaan. Laakiin ninkan waxaad moodaa inuu aad iyaga uga horreeyey, maadaama uu systemka aad ugu dhex jiray oo meelo weliba halbowliya sida sirdoonkii uu soo maray. Marka waan u sheegay aniga, waxaan u sheegay iyaga kuwa dowladda ku jira systemka oo macal isaga xafiiskiisa, waxaan idhi: haddaad ka sugaysaan Oroma in ay waddankan idinla sugaan, idinlama sugi karaan baan ku yidhi. Waxa weeyaan waxaad u baahan tihiin you go beyond that. Soomaalidii, Cafartii, qowmiyadihii maaragtay koonfurtii, wax oo dhan ba inaad soo dhawaysataan sifa aad gashaanbuursi culus aad u hagaajisaan oo nin kastoo intuu iskaga dhex arko garab laydin noqda. Tiina waxaan u malaynayaa weli inay yara seegan yihiin, laakiin way ku qasban yihiin inay taas sameeyaan. Marka haddaad aad iga weydiisay arrimihii Oromadii kalama maqneed iyo maogta dowladnimadaa keenaysaa midnimada. Markaad awoodda qaadda adoo dhan ba aad gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa lagu sheegayo, waa micnaha dowladnimada. Ma aha hadda galbeedka inay mar kasta wax kasta ay heshiis ka yihiin, laakiin banaanka inay usoo dhigaan bay dhibaysaa. Haddana hoostan bay uga heshiiyaan wax allaala wixii mawaaqif ay ka qaadan lahaayeen adduunka intiisa kale. Waa xadaaradda siyaasadda weeyaan taa iyada. Oromada ma gaarsiisana, Tigreeda way gaartay, nimanka la dhahaa Amxaaradan hadda weligeed way kusoo jiri jirtay. Taa iyada waxa weeyaan meel baad adiga dhigaysaa. Ilaan waxaad tidhaahday uma aruursana sidii kuwii hore ay u aruursanaayeen. Ha, waan kula qabaa midaayad, aad baan kula qabaa. Maxaa noo haray? Annaga inu aruurino, aynu isku aruurino annagii iyagii waxa muddo dhan ba. Ilaan hadda fursad tan ka fiican oo annagana soo mari doonta. Nimanka Tigreeda waa shalay shidaalka waddankaada ka soo baxa 5% baan kuwa ogolahay lahaa, oo 21 jeneraal oo iyaga ay ku qornaayeen ceelashoo dhanba dhulka Soomaalida ay leedahay, iyo ninka ku ogolaaday 50% inaad qaadato, oo haddana weliba 50 iyo kontonka soo harta haddana aad qaybtaada ka qaadato. Marka la isku dardaro kulligood, kuwii gobollada loo qaybinayo iyo kuwa central governmentka loo qaybinayo, haddana alal aqal aad heli doontaa another 5 or 6%. Waxa weeyaan laba shay oo laisbarbardhigi kara waa iyo that has got to win our confidence ourselves. Waanaan ogaanaa si ninkan nin hadda wax nuu wado cidda keliya oon la jaan qaadi karna inay iyaga yihiin, kuwa kaloo dhan inay kula hadaan bay rabaan. Laakiin annagaa loo baahan yahay inaan oga soo baxno wixii uu ku tiirsanaan lahaa. Tii baa lalaayahay. Soomaali soo baxday oo Amxaarada meeshay dhinac ka ay ka jiidanhayaan asaga uu ku qasban yahay inuu Amxaarada uu garabsado, laakiin garabki garab taagan asagana oo ku tiirsanayo way ka maqan tahay meeshii, oo eliitka Soomaalida meelaha hoose unbay ku xisaabtamayaan aad iyo aad oo aan ballaarnayn, oo garab istaagiisii asagii iyo hamigii dheeraa meesha way ka maqan tahay. Su-aashii dambe ood weydiisay, ha, global contest resources is always there, it's always there. Jiinaha, Ruushka, reer galbeedka kulli way rabaan, laakiin dee maleen maayo burburka say ka rabaan inay ka dhici doonto. Way rabaan weliba burburka markuu dhaco halka shayga oo Easternka iyo Westernka ay heshiiska ka yihiin waddan inuu burburo sifay u arursadaan. Hadda dahabkii iyo coltankii iyo diamondka China, meesha la dhahaa Congo, ma arursadaan reer galbeedka, Jiinahana waa arursadaa, kulli way wada arursadaan. Cid aan arursanayn male. Mar cid badow yaa kuleh weeyaan. Markaad jabto oo dunto, nin kasta qaybtiisu kaa qaadan, caddu kaa goosan. Iyagoo dhan bay taa iyada way ku heshiinayaan. Laakiin hadda markay dowlad jirto oo dowlad waxay soo gelisa keliya ay soo geli karto, saaxiibo waad ka yeelan kartaa, waadna ku yeelan kartaa. Marka taasna waa iyada meesheeda weeyaan, is part of that global contestation ha.
Aad baa mahadsan. Mahadsanid mudane Faarax, aad baa mahadsan tahay. Waayahay, gabagabo ayaan ku dhownahay, waayo aniga mudanuhu Nairobi baan hadda joognaa. Marka Nairobina xilli dambe iyo bariga Africa bayay u tahay. Marka waxaan jeclahay inaan idinka codsado inaad hal mar qolka East African Forum aad follow dhahdaan, Saddexda qof ee hadda saaran ama labada qof aan idhaahdo saaran ayaan siinayaa labadaa qof, kadibna maaragtay waxaan ku celin doonaa walaalkan Sugaawi oo maaragtay inoo soo khulaasayn doona. Intaa ka badan waqti intaa kasii badan inaan ka qaadana mudanaha ma rabna. Aad baa ugu mahad celinayna runtii inuu samir badan noo yeeshay. Cabdifataax iyo Cabdullaahi ayaan jeclahay inaan hal hal su-aal siiyo. Cabdifataax, aada igu soo koob walaan.
Cabdiraxmaan baan malinaya.
Ha, Cabdiraxmaan baan jeedaa, cafwan.
Asalaamu calaykum Nuur, aad baan ku salaamayaa iyo Sugawi iyo mudane Faarax. Su-aasha aan toos u galo maadaama waqti dambe idin tahay. Su-aashaan mudanaha weydiin lahaa waxay tahay, maadaama waddanku hadda uu ku jiro waqti marxaladan hadda la wada socono dhammaanteen, lana saadaalinayo in wada hadallo ay bilaaban doonaan, sida la filayo Tigree iyo Abi ma sii wada joogi doonaan oo meel fog bay kala joogaan. Marka saa haddii aan kasoo qaadno in Abi meesha ka baxo, innaga ka Soomaali ahaan yaa inoogu dhow oon la yani isgarabsanaa? Oon Oromo yaan isgarabsan karnaa? Arrintaasaan weydiin lahaa. Ka Soomaali ahaanna aqoon-yahanka iyo kaalintee ayaad ka qaadan kartaan dadka ka agdhow, gaar ahaan madaxweyne Mustafa daadu ka mid
Mahadsanid. Waay, arrinta kaalinta ay ka qaadan karaan horaa loo weydiiyey. Su-aashaada waxaa aan ugu koobaya mudanaha: Soomaalidu yay garab saari kartaa, ma Oromada mise cid kale ay garab ka dhigan kartaa ama gaashaan maaragtay? Waayahay, Cabdullaahi, soo dhow waran.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay mudan Faaraxna waan salaamay. Waa nin aan aad mataqaanaa aan u taageero, ardadiisina aan ahay. Su-aasheeda ma dheera, waa gaaban tahay. Waxaa hadda ii muuqda fursad u timi mataqaanaa Soomaali Galbeed. Fursaddan ma waxay noqon doontaa t 91-kii 92, mise Mustafe wuu ka faa'iidaysan doonaa oo wuxuu noqon doonaa nin gaarsi mataqaanaa siyaasadda centerka ku yeesha role, noqdana mataqaanaa isku keene, qaybna ka noqda Itoobiyada cusub? Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay mudane Faarax. Gabadh baa inoo hadhay, laakiin Gabadha dib baan ka dhigi, dib baan ka dhigay gabadha.
Nurow.
Labada su-aalood ee hore sayna kaaga kala baxsanin. Soo dhow.
Aha, midii hore waxa weeyaan yaynu wax la qabsan karnaa. Tigradana waanu soo aragnay oo dee waa nin kusoo baabiyey oo kusoo gumaystay oo kusoo bahdilay oo waxaan maanta kugu soo sameeyey oo ciil weyn u qabto, jabkiisana aad ugu faraxsan tahay. Ma marnaba waxa weeyaan mar idiga Allah daga, laakiin mar labaad idaga Allah aan hay dago. Markii hore u dagay Soomaalida oo Meles ninka laga soo meesha laga soo kaalmeeyey Xamar bay ahayd, laga soo hubeeyey, laga soo dhisay, wax kasta lala soo qabtay. Marka dambena waxay ay ka faa'iidaysteen wax allaale wixii suuqa markaa jiray oo uu qof faa'iido ka dooni karay ayay Soomaalida awgeed inay maaragtay jihadista ku tilmaamaan iyo Islamic fundamentalist iyo terrorist ay ku tilmaamaan, sifa ay reer galbeed si joogta oga helaan kaalmo iyo garab oga helaan. Wayna baabiyeen ummadda Soomaaliyeed. Wax ay ka dileen gudaha iyo wixii ay ka dileen Xamar iyo Soomaaliya gudaheeda kama yaro 100,000 oo qof kama yaro over that period of time. Marka kuwa waxa ka hadal maba jiraba. Ninka Soomaaliga ah oo maanta isku dayaya inuu la jaan qaado mase hataa dhegta u raarican haya Tigree oo afkaar baa ka imaatay ceenkaa iyo maya maya maya, kuwaas waa waxa weeyaan waa dadkaad garanayseen. Waxaan shalayta ka qabaa un aniga aad iyo aad inaanan anaga aad uga muuqanin wixii ka hortagi laga hortegayo oo wixii ay ku sameeyeen Soomaali ku sameeyaan inay Soomaali ka dhex muuqato, iyagana inay arkaan way iska fiicneed. Laakiin markii laga soo hor imaaday iyaga hadda, laakiin hadda taa gooni iska dhig, waa laga soo gudbay, laakiin xagga dhib waa iska hor imaan doonaa. Kuwa kale waa Amxaarada. Amxaaradana that traditional historical hegemony baa iska jiraa. Waxaan islama jaan qaadi karnaa, waan isu majaajilaan karnaa, waan saaxiibtinimo been been way iska socon kartaa, laakiin waa isagana tii hore ayaa u muuqata. Adna inaad bedeshaad rabtaa oo hadda aad waddankan aad ka noqoto dadka lagu xisaabtamayo oo qaybta ugu weyn keliya. Marka annaga waxaanu isgarabsan karnaa dadkii victims aan isleehayn, qoomiyadaha koonfurta, Oromada, Kuwii kale farada badnaa oo iyagana meelaha ku jiray, kulli waxaa loo baahan yahay in la is aruursado oo kuwaasayto la midooba. Waxaana ii muuqataa inaad si fudud ugu noqon karto madax adiga, maxaa way ku baran yihiin, cuqdadna kaama qabaan. Annaga hadda Kenya marka la joogo hadda oo laisku qabsado xisaabta, waxa weeyaan waa Soomaalidu waxaa looga kalsoon yahay, qabaa'il badan baa looga kalsoon yahay. Marka hadda qabaa'ilka waaweyn aad isqabsataan, waxa alle wax yararkaa oo dhan baad ku soo raacay Kenya marka la joogo. Taasaa waxay noo saamaxday inaan meel kasta aan ka dhex muuqan karno annaga, maxaa dheh, kuwaasaan isgarabsanayna. Laakiin Soomaalida intay ka baxaan the cocoon, victimhood cocoonka intay ka baxaan, inay noqdaan dad maaragtay hamigooda kor u qaadaya yaa meesha ku jirta, oo ay ku xisaabtamaan hate markuu ka baxa Abiyi Orama meesha ka baxa, dadka bedel lahayna iyaga ay noqon karaan. That's a reality that you need to move on with. Maxaa dhe, 30 sana Amxaara ay ka maqneed sinka. Adiga iyo Amxaara maanta isku meel baa joogta. Haddii adiga aadan, if you're not at a better advantage than them, keli waxaad u baahan tahay inaad you go into the system, aad raadsato cadkaadi. Wax cadkiisa raadsanayaan hadda ima muuqdo. Wax un Jijiyo ku orortamayo, hebel baa hebel, hebel baa hebel, kan iga qaad, kan aanka kan ee hoose un baa ii muuqataa moogiye, wax weyn oo meesha hamiga kore lagu tartamahayo ima muuqato. Taasaa loo baahan yahay in maaragtay lagu howlgalo. Waan ka jawaab malay labada su'aal, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, mudane Faarax Macalin. Mar kalean ku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan gabagabadii kusoo dhaweeyo walaalkay Sugaawi. Sugaawi, soo dhow walaal, inoo soo khulaasay.
Aad baa umahadsan tahay, mudane Nuur. Waxaan uga mahad celinayaa mudane Faarax Macalim. Mudane, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ballantu caawa waxay 2 saac iyo bar, cilad laga gudbi waayey in badan aan ku dadaalay inaan xalino kadib. Waan kaaga mahad celinayaa inaad qaadatay go'aana waagu inoo beri maxay ilaa aan qolkii tagno. Aad baan kaaga mahad celinayaa intii aan kula soo xiriirnay iyo sidaad noo qancisay. Waan kaaga mahad celinayaa dhammaan walaalaha halkan ku jira iyo inta kale macaamiisha. Waan idinka mahad celinayaa inaad in badan noo dulqaadateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah madasha East African Forumna inaad follow noo dhahdaan. Mudane Faarax intuu naga bixin, waxaa jiro Jibriil iyo rag badan oo raggii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa oo aad u codsanayay insha Allah mudane Faarax Macalin inaan ka gaadhsiino in uu marar kale haddii Ilaahay ma uu imaado. Dhowr mawduuc bay soo qoranayaan lahayn nooga gudbiya haddii Ilaahay hadduu marar noo imaan karo oo uu waqti noo heli karo. Marka insha Allah Jibriil, waad maqashaan, codsigiini waan gudbiyey. Waan kaaga mahad celinayaa mudane Faarax Macalim ajiibkaad noo soo ajiibtay, sida aad noogu tixgelisay inaad caawa halkan noo imaato weliba xilli dambe saqi dhexe lagu jiro. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waana mahadsan tahay. Jibriil iyana waan fariintiina waan gudbiyey. Haddii wax dardaaran iyo aad kusoo gebagabaynayso, soo dhawo mudan.
Waad mahadsantihiin. Aniguna waan diyaar baan idin ahay waktigii aad idinkaa idila soo xiriiri doontaa. Waad haysaa nambarkaiyo telefoonka. Insha Allahu inaan annagu maadaama mustacmarkii uuna kala qaqaybiyey oo na kala qoqoobay, laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadinayaa in haddana ay suurtagal noo tahay globalizationkii iyo wixii oo dhanba oo iska hal meel tuuleen isku keenay, inaan haddana aan wax badan isweydaarsan karna annagoo wadamo kala duwan adduunka ku kala nool, iyo teknolojiyada waxa ay saamaxday hadda. Marka in aad loo wada hadlo oo aad loo munaaqashoodo oo aad loo doodo oo maskaxda laga shaqaysiiyo meesha bay ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay hagaadhe Soomaalida Geeska Afrika inay aad u guuleysan doonto, inay noqon doonaan waa the most progressive society. Waadna arki doontaan idinka haatee. Waxa weeyaan oonu sheegayaa Soomaalidu wax alla waxaad u aragtaan haddii inuu adag yahay, wuxuu u baahan yahay keli you make the efforts and you will see how simple it is. Waan idin sheegay hadda ka hor waxyaabaha annaga nagu soo fooraray oo ay iska ahayd so daunting that waxba kama qaban karno ay ahayd very simple in la yidhaahdo. Iyo haddaad tirahdo waxbaan ka qaban karnaa, you've already solved half of the question, half of the issue waad solve garaysa. Marba haddaad niyadaada ay ka dhaadhacday in aad la legdami karto oo ka adkaan karto cilada iyo dhibkaas inta kuusoo foraro, dagaalka nuskiiski waad ku guulaysatay. Inta kalena israacin bay u baahan tahay. Marka hamiga kor ha loo qaado, xisaabtanka kor ha loo qaado, dooda kor ha loo qaado. Let's begin thinking and sidii aan Geeska Afrika oo dhanba aan sida aan rabna annaga aan oga muuqan lahayn.
Adduunka hadda waxaa xukumaa, adduunka aad arkayso waxaa xukumaan niman 20 milyan oo Yahuud baa xukuntaa meel kastoo dhanbo, oo dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo siyaasadiisa oo dhanbo ka dhex muuqataa. Markaad adiga isxilqaanto ood aad tiraahda, "Waxan waan awoodi karaa," markaa ubaad awoodii aad dareemaysaa inaad qabta adiga. Waana idin sheegay, wax aanan suurtagal ahayn male. There's nothing that's impossible. Soomaalidu marka waxaa loo baahan yahay instead of looking inwards, intaan anaga gudaha isku fiirin lahayn, let's look outwards. Annagaa isdirsana, annagaan isdirsan, dadka kale aan darsno, sifa aan danaha anaga oga gaarno ummadda kale iyo adduunka kale intiisii. Marka intaasaan aniga kusoo gabagabayna. Aad baadna mahadsantiin, waadna iga raalli ahaanaysaa muddadii aan kala maqneen, waktigii horeon ku ballanay iyo waktiga aan soo galay, khadka soo galay.
Aad baa umahadsan tahay, mudane Faarax Macalim. Haddii waxaa arkay dad le in la duubaa fiicnaan lahayd, walow aanan inta faraha badan aanan waqti u helin. Mudane Faaraxna aan ka codsano wixii deg deg nagu soo galay. Caawana waxaan ku mashquulsanayn inaan record garayno inta faraha badan, maadaama hadalladu hadalla dhex galeen. Haddii uu mudane Faarax uu ogolaado, insha Allah isagaan kala xiriiri doonaa. Bogga East African Forum ee Facebook ayaynu gelin doonaa inta faraha badan jawaabaha iyo su'aalaha iyo dhammaan khudbadii muhiimka ahayd ee uu jeediyey. Haddii kalena, insha Allah, archivekan u daynaynaa haddii Ilaahay idmo. Oon ku mahad celinaa mudane Faarax Macalim. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kulamo dambe aan iskugu imaano. Aad baad u mahadsan tihiin.
Baarak Allah fiikum, maca asalaama.
Asalaam. Intaa kadib, insha Allah, waxaan samayn doonaa mudane Faarax kadib inaan follow up aan samayno haddii Ilaahay idmo, oon gacanta furno. Waxaan rajaynayaa caawa sidii hore iska soo qaadid ahayd inay dhaantay, walow aan yarma mashquulsanayn siyar technical ahaan. Haddana waxaan rajaynayaa in caawa inta faraha badan qof laska soo qaaday uu jiri uusan jirin, oo inta badan gacanta la furayay. Mararka qaar aad bay u badnaayeen dadka gacanta. Wixii dhaliilana waxaan jeclaan lahaa in Nuur iyo gacanta mar kale haddana ay furaan, insha Allah, oo lasoo qabsado hadduu Ilaahay idmo, si aan wixii jiray isku weydiino. Qoladan moderatorska ana wixii ay khaldeen dusha cambaarta lagaga tuuro hadduu Ilaahay idmo, wixii ay saxeen waxaaga laga saxmayna ay saa inoogu saxmaan, wixii falanqeynaya hadaladiisa aan ka dhexaynan, insha Allah, laga dhaho su'aalihii iyo jawaabihii iyo khudbadii hore uu duubay, I mean uu u jeediyey. Marka soo dhawaada. Dr Nuur hadduu nala joogo, intaanan dadka kale gelin, Dr Nuur oo kale iyo soo jeclaan lahaa inay, insha Allah, hadday fursad inoo hayaan ay hadal iyo hal iyo laba inoo dhahan, insha Allah.